Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa ka qayb galay mashruucay hay-adda WFP ugu talagashay dadka barakacayaasha. Faahfaahintani waxaa noo eegaya mar kale waryahayaga Axmed Sheekeeye.
Mashruucan oo ah mid lacag ay cunno ku gataan loogu qaybinayay dadka barakacayaasha ah iyo weliba dadka abaartu saameysay ee ku nool Puntland ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 3096 qoys. Barnaamijkan oo ay wado hay-adda cunada adduunka WFP ayaa waxaa fulinaya urur lagu magacaabo KDO, waxaana ku baxaya lacag dhan 396,288 kun oo dollar. Agaasimaha ururka Kulmiye Axmed Yaasiin Aw Cali oo ka warbixinaya mashruuca ayaa xusay in 3096 qoys ay ka faa'iideysan doonaan muddada uu socdo oo dhan ilaa 16-ka bisha 12aad.
Waxaana mashruucaani ka faa'iidaysanaya 3096 household, waa qoys oo qoys baa ka faa'iidaysanaya. Marka ay noqdaan qoyskaas beneficiaryga iyo dadka ka faa'iidaysada guri kastaa u gaaraysana, waxay noqonaysaa 18,576 qof baa mashruucaasi faa'iidadiisu gaaraysaa loo keenay. Wuxuuna soconayaa oo shaqadaas top upkaas oo lagu shubayo lacagta inoo soconaysaa 10-ka bisha December. 10-kaa beri bay soconaysaa, 16-ka bisha December baa ka wada, cafwan, 10-kaa beri bay soconaysaa.
Madaxa xafiiska Garowe hay-adda cunada adduunka WFP Maxamed Nuure Daa'im ayaa waxauu tilmaamay in isbeddel ay ku sameeyeen qaabka ay waagii hore WFP u bixin jirtay caawimaada ay siiso dadka barakacayaasha ah, iyagoona hadda ka dhigay in qof kasta uu matalaya 3096da qoys inuu heli doono kaar ay ku jirto lacag dhan $128, taasi oo xorriyad u siinaysa in wixii uu rabo uu ku gadan karo halkii awal cunada loo qaybin jiray.
This project actually, the supporting of IDPs, we normally do it, I mean, as part of our assistance for all the needy people in Puntland. The IDPs are a very big segment in Puntland and they are really in need of assistance. WFP during this year, we have done
Agaasimaha guud ee barakacyaasha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Biixaan Axmed Barre ayaa u soo jeediyey dadka ka faa'iideysanaya mashruucaasi ee danyarta ah in lacagta la siiyo ay sidii loogu talagalay uga faa'iideysta.
Ilmaa wadatin, caruur baa wadatin, xilli adag baa lagu jira, lacag waxba inu ku tarmayso, raashin ugu soo qaata. Teeda kale, waagi dhaweyta waxaan aragnay bakhaaro, hal bakhaar baa waxaa tuuran dad 1000 qofa, 13 bakhaar baa kala tegaysiin. Jaam bakhaarada ha isku cidhiirinina. Hal qasab bakhaarka qasab maaha inaa hal bakhaar tagtiin, 13-ka bakhaar midkaa rabtiin baa tegaysiin. Waa barnaamij aada u fiican. 20-ka shay baa ku gadanaysiin insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Kaarkuna miduu leeyahay, haddaa iska haysatid ama Beledweyne aadid ama Xamar aadid ama Boosaaso aadid, wuu dhacayaa kaarka, wuu dhacayaa kaarka, muddadiisa ilaashta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo xiray shirka ayaa waxau xusay in marka laga yimaado faa'iidada uu leeyahay dadka barakacayaasha ah in lacagtaasi la siiyo, in sidoo kale ay ka faa'iideysan karaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaa ka faa'iidaysanaya dadkaas sideed iyo 19-ka kun ku dhow. Waxaa ka faa'iidaysanaya 19,000 oo kale oo dukaamadii, qoysaskii dukaamada ku xidhnaa, xamaali haddii abakuroy, waa faa'iido soo gashay. Waxaan u malaya degmo walbana waa intaa in leeg ama qaar baaba ka badan. Marka waa dakhli soo galay, faa'iido soo gashay Puntland weeye.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.